Taladii aanu haynay eed noo idmateen dalka iyo dadkaba inaad sidaad noogu idmateen gacanta aanugu hayno, annaan ka seexan, annaan ka fadhiisan ayaan inii caddaynayna. Waxaan sheegaynaa mas-uuliyaddaasi sidii hore aan ugu haynay inaan maantan u hayno baan hoosta ka xariiqaysan haddii la idhahdo. Qodobka labaad, arrinta dhallinyarada iyo waayeelka ka damqaday war-saxaafadeedka iyo hadalladii badnaa ee ka dhacayay dalka, waxa weeye waxaan u aragnaa damqasho, maadaama hadalkii la soo celceliyey muddo badanna uu socday, inay damqasho tahay waxay halkaa ku tegeen, inay damqasho tahay waxay dhulka ku dhex mareen. Waad ku mahadsantihin baan leh. Qodobka kale, dhallinyarada halkaa laga soo qaaday rag iyo gabdhaba leh ee hadda lanoogu sheegay Hargeysa in la geeyey, markii horena ballantu ahayd halkan in lanoogu keeno, waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha, soo qaad, halkii ay lahaayeen ku soo celi iyagoo xora. Waananu kaa sugaynaa socodkaaga imika ayaabaanu kaa sugaynaa inaad keento. Qodobka ugu dambeeya, nin xilqaadi eed qaad, annagaa gacanta ku hayna, annagaad nagala xisaabtamaysaan, hala noogaga dambeeyo, hala nooga joogo. Wixii taliya tusaalaah eed haysaanna xaq baad u leedihiin inaad noo keentaan. Mudaharaad iyo buuq iyo qaylo waxba ma soo kordhiyaan, ma ogolin. Ha la joojiyo, faraha lagala baxo. Waxa weeye taladaa halkeegaa laga daadahaynayaa, tala midaysan oo dhaqankaa daadahaynaysa, tala midaysan oo aqoon-yahankaa daadahaynaya, tala midaysan oo dhallinyarada ayaa daadahaynaya, tala midaysan oo cid kasta oo hawsha xaq leh ayaa hawsha iyadaa daadahaynaysa. Waxaana lagala xisaabtami doonaa xukuumadda ayaa lagala xisaabtami doonaa, kolba halkay maraysana laga wada hadli doonaa, wixii kolba soo baxana farta ayaa inaga saari doonaa, waana inii warrami doonaa. Intaasaan inii sheegaynaa, intaasaan inagu boorinaynaa, intaasaan inagu amraynaa.
Arrimaha ka soo iftiimay magaalada Saylac iyo xaalkeeda, dhallinyarada tegtay iyo odayaashii tegeyba, waxaan leenahay, waxaa la yidhaahdaa dhallaan dhiilkiisuu ku ooyaa. Dhawaaqyada ka soo baxaya dhinaca galbeed bay dadkani ka dhiidhiyeen kana hadlayaan. Wax dagaala iyo wax duruuf oo kalena meesha kuma jiraan. Waxaan leenahay mudaharaadyuuna jirin, aan tashanno, miiska dushiisa aan ku tashanaynaa wixii ama buug ku saabsan ama balaayo kala wada miiskaan kaga tashanayna haddii la idhaahdo. Dowladdana waan kala xisaabtamnaa insha Allahu. Waxaan leenahay mudaharaadyuu jirin, hala joojo. Odayaashiisnii baan nahay, caaqiliintiinnii baan nahay, salaadiintiinnii baan nahay, dadkaa talada u egmateen baan nahay. Halkaa waxaan leenahay arrintaas sidaan u soo jeedinay idinkuna aqbala. Waxaan leenahay wasiirka daakhiliga soo socdana, dhallinyaradii halkaa ka hadashay ee la soo qaaday, maanta halka aad imanayso Boorama ah, halkaad geysay ka soo kaxeeyo Boorama keen, madiicaanoodii dalka ku soo celi, gobolka Awdal ku soo celi, Boorama ku soo celi. Halkanaan kaga wada tashanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo nabad iyo caano iyo af Soomaali wanaagsan oo miyir qaba lagu wada hadlayo. Halkan aan isugu nimaadno, wixii jira aan isku sheegno, ciddii balaayo wadda aan isla ogaano, ciddii nabad waddana aan isla ogaano. Annagu nabad baan diyaaru nahay, taliba tashasaan diyaaru nahay in la wada tashado, in fadqalalo kale la abuurana ma nihin, shuqashuqayn kalena ma rabno. Ciddii haddii la fadqalalo wadiyo ciddii faduul ku jirtaba waa la ogaan doonaaye. Halkanaan wada fadhiisanee, wasiirka daakhiliga uu noo kaalay, dadkii dhallinyarada rag iyo dumar ba halkan ku soo celi. Waxaan leenahay asalaamu calaykum.
Hadalku waa saddexdaa qodob. Imika waa cashar bilaaban.
Waan inaga ha qabtiri doonaa marba halkaan isla gaadhno. Waxa weeyaan saddexdaa qodob ee la sheegay uunbay imika ku dhan tahay arrinku. Waxaa la yidhi, adeerayaal, ninan kuu furi dooniyaanu kuu rarin baa la yidhi. Baalkan inakadeeday TikTokani waxa weeyaan caloolxumo waan ka wada qaadnay wax badan. Rag waaweyn oo abtaad noo tihin yidhaaha oo fidma had iyo jeer ka hadla, haddii odayada iyo dhallinyartu ay qoonsatay oo ay hadleen, arooxaasi way naga joogsan doonaayo. Ninka shar wada Ilaahay baa maaragta inagaga filane. Waxa weeyaan dadkuna dad wada dhashay oo isdhalay oo isku ayay ahaayeen, laakiin shar baa soo kordhay. Waar kuwaa sharka wadowna waxba ka macaashi maysaan, joojiya qadiyadaana. Adeer, waan ka midaysannahay, odayadiinnii baa nahay sidaa loo sheegay. Imiga odayada dhallinyartu waa horgalunbaabay yidhaahaane, waar hana odhanina iimaansada, odayadiinnii baa nahay, waxbay nigama xumayno, lacagaha la sheego ma aragno, hadal xunna hanagu odhanina. Oo waxa weeyaan wax badan baa jira imika, malaha dee waxaa badan baa aada loo daawadaayo lacag lagu helaayo. Waxa weeyaan adeerayaal, warkana waan iniga haqabtiri doonaa. Arrinku waa sidaa dhallinyartaa la qaaday, waa sidaa loo sheegay. Wasiirka amnigow noo keen. Waxa weeyaan wixii dambe waan ka wada soconanaa, wixii arrina waan ka wada soconanaa. Onkodkaa faraha badan lehna aakhirka waxa weeyaan waa la yskaga iman doonaayo, meelunbuu ku dhammaan doonaaye. Waxa weeyaan sidaa ay nii damaqdayna waananu hadaluna way noo damaqday.